Inaan ku qanciyo dhowr jeer madaxweynaha, aan ku yidhaahdo sharaf bay runtii u tahay Somaliland inay bulshadaasi haddii wasiirka arrimaha dibadda waayaan, haddii arrimaha gudaha waayaan, ba horta full arrimaha bulshada agaasimayaal inay helaan. Marka anaa keli ku noqday runtii, oo ay noqotay inaan shakhsiga keliya ta dowladda ku jiraan noqdo. Baa lagu sameeyey intaasoo rashafal baa lagu sameeyey. Tii ugu dambeysay markaa waxay keentay, maadaama qabailadii Somaliland oo dhan ee qaranka wada lahaa cid kastaba si raam dhamliya loo soo kala xulo, cid kastaba qayb la keenay. Markii aan bulshadii aan wakiilka ka ahaa aan qof igu soo labeeyay ka waayay runtii, damiirka xalan iyo dadnimadeedu waxay siin waayeen inaan shakhsi mushaharkiisa iyo magaciisa eegta aan noqdo. Waxaan is yidhi Somalilandna ilaalinteeda lambarwada wadani aanu gelino, si hadhow talo dowladda iman doonta aanan marti ugu noqonay.
Iyo taakulaynta
Waxay bulshada Somaliland xaq iyo xuquuq u leedahay, annaguna xaq iyo xuquuq aan u yeelan. Oo haddii Faysal wasiir helo, Barkhadna wasiir helo, there is no way Barkhad iyo Faysal loogu kala fadilayo qabiilka iyo haybtay kasoo kala jeedaan, laakiin lagu kala fadilayo ammaanadooda, aqoontooda iyo idaabtooda. Taan wadani ka doonaynan u galnay waa taa. Haddii beritole isagana aanu ka weyno, sida maanta taan uga dhaqaaqno baan uga dhaqaaqi doonaa. Anigu xil haddii aan doonayo ama magacii manfac aan doonayo, madaxtooyada Somaliland banaanka ugamaan baxeen, oo taasaa dee markhaati ummadda u ah. Mansab waan haystay, la taliya madaxweynahan ahaa, magacna ummadda dee waan ku lahaa, iminkana waan ku lahaan doonaa insha Allah. Dee haddii maal tahay dee la isa siiyana, dee wixii mushahara meesha waan ka qaadanayay ayaa lagu xalaalaysanaya reer hebel, oo qof baa lagu dilaya, oo waa qabyaalad. Cirdigii iyo sharafta qofku lahaabaa qof kale uu ku yasayaa qabiilku ka soo jeeda, maalkiisii ayaa lagaga qaadanaya reer hebel baata, xaqii uu lahaa ayaa lagu luminaya reer hebel baata. Siyaasiga qabyaalad ku dhaqma waxaanu doonaa in toosh cad lagu ifiyo, la yidhahdo waxaa tahay qabyaaladayst oo lagu caddeeyo. Wallaahi bulshada Somaliland waxaan u aqaanaa bulsho nasaba, aada u qiimo badan, dun xariira, dulmiga nacab, sinaanta iyo wadajirka iyo wax wada lahaanshaha jecel.